Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: sayaquuluuna halaaatun raabicuhum kalbuhum, wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilgeyb, wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum, qul rabbii aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil, falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahira, walaa tastafti fiihim minhum axada. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 22aad ee suuratulkahf. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, halaaatun, asxaabulkahfi tiradoodu waxay ahayd halaaatun, saddex, raabicuhum, kooda afaraadna, kalbuhum, eygooda ou ahaa. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin oo dhihi doonaan qolo kalena, khamsatun ayay ahaayeen, shan, saadisuhum, kooda lixaad, kalbuhum, eygooda ou yahay. Rajman, gemid iyo tuurid ay tuurayaan, bilgeybi, qeybka ay tuurayaan, iyo ulmugdi ridid ay ridayaan darteed. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin oo dhihi doonaan kuwo kalena, sabcatun, toddoba ayay ahaayeen, wathaaminuhum, kooda sideedaadna, kalbuhum, eygooda ayuu ahaa. Qul, waxaad tidhahdaa, rabbii, rabbigay ayaa aclamu og, biciddatihim, tiradooda, maa yaclamuhum, ma oga intay ahaayeen iyo axwaashooda, ilaa qaliilun, in yaroo fara ku tirisa mooye. Ee falaa tumaari, hadoodin, fiihim, waxa iyaga ku saabsan asxaabulkahfi, ilaa miraa'an, dood mooye wax kale hadoodin, doodaasoo daahiran muuqata. Walaa tastafti, hana weydiinin, fiihim, shanigooda waxa ku saabsan, axadan, cid ha weydiinin, minhum, xaal ayaga aad wax ka weydiinaysa, asxaabulkahfi wax ka weydiinayso. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulkahfi, gaar ahaan qisadii asxaabulkahfi aan ku guda jirnay. Suuraddu sabab nusuulkeedana markay culamada qaar ay ka warramayaan waxay sheegaan inay ka mid ahayd su-aal nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam iyo xujo nabiga la xujeeyey oo ahayd asxaabulkahfi ka waran iyo wixii ay ahaayeen iyo axwaashooda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddaana lagu soo dejiyey, asxaabulkahfi iyo xaalkoodiina waa laga warramay. Waxyaabihii lagu doodsanaay waxaa ka mid ahaa tirada asxaabulkahfi ay ahaayeen. Wixii ku doodsanaana waa qeybo nasaarada iyo ahlukitaabka ka mid ah iyo dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah nabigooda la jooga calayhi salaatu wasalaam, waxa ay sheegaana sax ahayaali oo waa qolada u dambeydoo toddoba ninay ahaayeen, eygooda sideed ku ahaa qolada tiri. Labada qowloo hore oo ah saddexay ahaayeen, eygaana afar ku ahaa, iyo qowlka ah shanay ahaayeen, eygaa lix ku ahaana, laba qowloo waxa waaye ul mugdi iska tuur ahoo aan ahayn hadal xaqiiqa ku dhisan. Ilahay marka subxaana watacala wuxuu ka warramay waxyaabaha lagu doodi doono iyo waxyaabaha laysku khilaafi doono wax ku saabsan oo ah tirada dadkaasu ay ahaayeen asxaabulkahf, meeqa ninay ahaayeen. Ilahay marka wuxuu yihi: sayaquuluuna, dadku waxay dhihi doonaan, halaaatun, ay hum ahlukahfigu, halaaatun, saddex ayay ahaayeen, raabicuhum, kooda afaraadna, kalbuhum, eygooda ou ahaa. Saddex ninay ahaayeen xagga dadka nafley markii la tiriyana eyga afar ku ahaa. Wayaquuluuna, waxay dhihi doonaan kuwo kalena, khamsatun, shan ayay ahaayeen, saadisuhum, midkooda lixaadna, kalbuhum, eygooda ou ahaa. Rajman, tuurid iyo malo ay malaynayaan, bilgeybi, qeybka ay malaynayaan dartiis ayayna saas labada qoloba u dhihi doonaan. Labadan qolo, qolo walbo ka mid a ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu watacaala hadalkooda inuu ku dhisan yahay rajman bilgeybi. Rajman bilgeybi waxaa laga wadaa qeybka iyo waxyaabaha qarsoon in qofku iska qiyaaso isagoon cilmi u lahayn. Waa inuu ul mugdi tuuro oo kale qofku, mugdifuulka waxaa la yihahdo kale, waa iska bana waal iyo odoros iyo qiyaas ayay iska dhihi doonaan. Malawaal iyo qiyaas iyo odoros ayay iskaga sheegi doonaan warkaan. Warkaan war cilmi ku dhisan ama waxyi Ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimid lagu qotomiye maaha. Warka ah saddex ninay ahaayeen iyo warka ah shan ninay ahaayeen. Ilahay marka wuxuu yihi: wayaquuluuna, ay wasayaquuluuna, kuwo kalena waxay dhihi doonaan, sabcatun, hum asxaabulkahfi sabcatun, toddoba ayay ahaayeen, wathaaminuhum, kooda sideedaadna, kalbuhum, eygooda ayuu ahaa. Qoladan saddexaad oo toddobada ku sheegtay asxaabulkahfiga, Ilaahi subxaanahu watacaala ma daba dhigin rajman bilgeybi, ma daba dhigin. Saa darteeday waxay dhaheen culummada mufasiriinta qaar ka midhu, waxay arrintaasu daliil u tahay in Ilaahi subxaanahu watacaala uu qirayo, raallina uu ka yahay tiradaanu inay tahay tirada saxda ah oo asxaabulkahfi ay ku tirsanaayeen. Ilahay marka wuxuu yihi: qul, waxaa tiraa, rabbii, rabbigay ayaa aclamu og, biciddatihim, tiradooda Allah ayaa og, maa yaclamuhu, ma yaqaano ayaga iyo shanigooda wax ku saabsanaya tiradooda, ilaa qaliilun, in yar oo dadka ka mida mooye. Nabi Maxameda waxaa la yidhi, haddii khilaafkii uu batay ku saabsanaa meeqa ninay ahaayeen, waxaad tidhaahdaa intay rabaan ha ahaadeene, Ilaahay yaa og subxaanahu watacaala intay ahaayeen. Maxaa annaga faa'iidaho gaarho noogu jirta inaan ogaano inta qofooday ahaayeen? Qisada danta laga lahaa waxay ahayd in lagu cibro qaato. Cibro qaadashaduna way dhacee, intay rabaanba hala ekaadeene.
Macno gaarahu noogu jira annaga iyo wax noo soo kordhaya haddaan saaka ogaano inay 10 ahayeen iyo inay 7 ahayeen iyo inay 2 ahayeen iyo inay 3 ahayeen ma jiraan. Waxaa la mid a magacyadooda, maxaa gaar uga baahana? Hebelow ahaa iyo hebelow ahaa iyo eygu magacaasow lahaa iyo eygu waa dhega dheeraa iyo eygu midabkaasow lahaa iyo maxaa macnaaho noogu jira haddaan saaka ogaano? Eygu magacuu raba ha yeesho, midabkuu raba ha yeesho, dhegihiisu intay rabaan ha la ekaadeen, dadkuna magacyaday rabaan ha yeesheen, dhirirkoodu intuu raba ha la ekaado, cadadkooda iyo tiradoodu intuu raba ha la ekaado, laakiin waxay uun ahaayeen dad loogu talagalay dadku inay ku cibro qaataan. Muhiimaddu waxay tahay cibro qaadashadii loogu talagalay in lagu cibro qaato inaan ku cibro qaadano. Falaa tumaari marka ha doodin fiihim sha'nigooda wax ku saabsan asxaabulkahfi, ahlu kitaabka kula doodin, ilaa miraa'an daahiran, dood cad mooye wax kale ha kula doodin. Doodda cad waa maxay? Waa in kitaabku wuxuu ka sheegay aad ka sheegto, intaas kula dood ahlu kitaabka. Ma jirin hadday ku dhahaan waa jireen dheh. Inta sano oo ay hurdaayeen haddii la isku qabsado inta qur-aanku sheegay ka sheeg. Dhallinyaradaasu waxay ahaayeen iyo waxay u baxeen haddii laysku qabto inta qur-aanku ka sheegay ka sheeg. Haddii wax qur-aanka khilaafsan ay kuu sheegaan, qur-aanka ku ekayso. Waxaan qur-aanku ka warramin hadday ka warramaan, oo tusaale ahaan oo kale ay ku dhahaan nimanka magacyadooda waxaa la kala dhihi jiray hebel iyo hebel iyo hebelaa la kala dhihi jiray hadday ku dhahaan, waa suurtagal waxa ay sheegayaan inay xaq yihiin, inaysa xaq yihiinna waa suurtagal. Se kitaabku mana diidin mana ogolaane, waxba noogama sheegine, Ilaah ayaa yaqaan iska dheh. Ha dhihin beenloo baa tahay, yaa magacan kuu sheegay, keliya magacan annaga agtanada laguma caddayn iska dheh, Ilaah ayaa yaqaan dheh. Hana rumaynin hana beeninin markaas. Haddii laakiin wax khilaafsan kitaabka qur-aanka waxa uu noo sheegay ay kuu sheegaan oo asxaabulkahfi iyo keyrkeed ku saabsan, waa ku beeniyay markaas. Walaa tastafti, su-aal ha weydiinin, fiihim shanigooda waxa ku saabsan, axadan axad, minhum xaalu axadkaas ayaga kamid yahay. Ahlu kitaabka wax ka midana su-aal ha ka weydiinin asxaabulkahfiya waxay ahaayeen, maxaa yeelay Ilaah yaaba qur-aanka kugu soo dejiyey. Ayagu cilmigoodii cilmi wuxuu ahaa la galay oo la bedelay oo wax lagu daray oo wax laga dhimay, laakiin adiga Ilaahay subxaana watacaala ba qur-aanka kugu soo dejiyey ilaashan, xaqii dhab tahay adaa haysta. Haddaad marka Nebi Maxamedow aada cilmigoodii u baahan tahay inaad ogaato asxaabulkahfi, waa lagu waxyooday. Baahi marka ahlu kitaab aad wax u weydiido kuma hayso. Ummadaaduna waa saas, annagana waa nala hadlaho, walaa tastafti fiihim minhum axadan, annaga waa noo dhahanta inaan ahlu kitaab inta u tagno aan idhaahno asxaabulkahfi nooga warrama, nooga taariikheeya, baahi uma qabno. Walaa taquulanna, hana dhihin, lishayin ay liajli shayin, shay darti aad rabto inaad samaydo, inii anigu faacilun waxaan ahay kii samaynaya daalika kaas hadan berri, ilaa an yashaaa Allahu, inaad tidhaahdo in shaa Allahu mooye. Wadkur rabbaka, rabbigaana xus, idaa nasiita haddaad ilowdo, waqul waxaadna tidhaahdaa casaa waxaa la arkaa an yahdiyanii inuu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba mid u dhow min haadaa midkan oo midkan ka dhow rashadan xagga hanuunka in Ilahay ugu hanuuniyaa la arkaa subxaanahu watacaala. Nabiga waxaa la sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la xujeeyey oo la yidhi asxaabulkahfi maxaa ka taqaanaa intaan qur-aanku kusoo degin, inuu yidhi waa idinkaga jawaabahay berri iyo imaada. Waxaana la ilowsiyaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo berri iyo imaada, berriyaan ka jawaabahay insha Allah. Markaasaa waxyigii ka soo daha calayhi salaatu wasalaam, ilaa dacayad laga abuuray oo la yidhi rabbigiisii wax kusoo deji jiray waa uu nacay, waa uu go-doonshay, waxyigii iyo wixii uu sheegi jirayna waa ka go-een. Waqti dheer markuu joogay kadib baa suuratulkahfi lagu soo dejiyaalay. Marka waa la canaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la yidhi hadda kadib waxaasaan samay doonaa ha dhihin, berri aan wax samay doonaa. Berri waa maalinta maalintaad joogta ka dambeyda iyo wax walbo kasii dambeeya waa berri. Waqtiga mustaqbalkaan wax samaynaha isku dhihin hadda kadib adoon insha Allahu raacin. Insha Allahu marka waa wax la kaashada, wa mashii'ada Ilahay, doonista Ilahi subxaanahu watacaala. Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi 100 haween ah oo islaamood oo isagu uu qabay, waagaas waa banaaneed arrintaasi, ayaa wuxuu yidhi 100kaba hal habeenaan isku maraho, 100kuna waxay dhalahayaan, 100ka mid walba oo ka midana waxay dhale markaan u tago wiilay dhali doonta, wiilkaasuna wuxuu noqon doonaa wiil jihaadka iyo fii sabiilillahi ku dagaalama. Insha Allahuna waa la ilowsii. 100kii waa isku maray, 100kii mid markii laga reebo inta kale uu uraabi waayo. Halkiina waxay dhashay canug jeexiisay dhashay, wax dad caadiya maysa dhale. Waxaa lagu ciqaabaa insha Allahu la-aanteedaa lagu ciqaaba. Insha Allahuda marka wax sahlan maa. Haddii marka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam insha Allahuda aanka aada ilowdo, gadaalna aad kasoo xusuusato, gadaal ka dheh. Tusaale ahaan waxaa tidhi Berriyaan arrintan samaynaa ee berriha la yimaado. Cabaar haddaad joogtay waxa kugu soo dhacay insha Allahu inaadan raacin, gadaal ka raaci insha Allah, daba dhig caanadaatay dabadood waa qabashe. Walaa taquulanna hadhihin oo hadhihin Nebi Maxamedow, lishayin ay liajli shayin, shay darti, shaygaasoo aad rabto inaad sameydo waqtiga soo socda, innii anigu faacilun waa aan samaynaa shayga, innii anigu faacilun waa aan samaynaa daalika kaas, hadan berriyaan samaynaa hadhihin, waqtiga soo socdaan shaygaa samaynaa hasku dhihin, ilaa an yashaa Allah, ilaa an taquula inshaa Allah, insha Allahu inaad tidhaahda mooye. Wadkur rabbaka, rabbigaana xus, idaa nasiita haddaad ilowdo inshaa Allaahuda, oo haddaad inshaa Allaahuda hadalka awalkiisa ka ilowdo gadaal ka raaci, ama waqti dambe haddii anka ay kugu soo dhacdo inshaa Allahu dheh. Rabbiga xus waxaa laga wadaa inshaa Allahu dheha laga wadaa. Se Rabbiga xusku waa Rabbiga magaciisa sheeg, inshaa Allahuna sheegii Ilahay waa ku jiraa. Waxaa kaloo la dhihi karaa haddii anka ilow kugu dhaco oo aad wax ilowdo, waxay rabaan wuxu ha noqdeene, waxyaabaha waxaas lagu xusuusta waxaa ka mid ah subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, walxamdu lilah, iyo qira'at lqur'aan iyo xuska Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddaad badido wixii aada ilowda kugu soo dhacaya. Waqul waxaadna tidhaahdaa casaa waxaa la arkaa an yahdiyanii inuu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba mid u dhow min haada kan uga dhow rashadan hanuunka. Shaygii aada ilowday shay ka wanaagsan, shaygii aada ilowday iyo shaygii aad marka hore waa samayna aada lahayd shay ka wanaagsan in Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuga hanuuniyaaba suurtagal ah, laakiin insha Allahu ha iloobi. Walabithuu waa ay nagaadeen oo waa ay ku jireen asxaabulkahfi fii kahfihim godkooda waxay ku jireen 300 siniina, 300 oo sano. Wasdaaduu wayna kororsadeen oo 300 wayba ku darsadeen tiscan 9. Qul waxaad tidhahdaa Allahu Allah ayaa aclamu og bimaa labithuu waxay nagaadeen. Lahu Allah waxaa usugnaaday haybu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka waxyaabaha ku qarsoon oo qeyb ah. Absir bihi Ilaahay wax arki oga, wa asmic Ilaahay wax maqli oga. Maa lahum uma sugnaanin min duunihi alla sokadiisa min waliyin mid weliya oo xifdiya oo umuurtooda tawaliya. Walaa yushriku fii xukmihi Ilaahay xukunkiisana ma la wadaajinayo oo shirka kula noqo ou maayo oo cid kale oo shirka uga dhiga ou maayo axadan axad. Asxaabulkahfi qisadoodii waa gebagebo. Arrin waxaa jirta intii qisada aan kusoo jirnay aan laga warramin. Arrintaas waxay ahayd, waa la sheegay nimankaas dhallinyaradahu inay qoomkoodii ka hijroodeen, dad mu'miniinana ay ahaayeen, godna ay galeen. Waagii dambena godkii laga soo saaray, godkana lagu dhex hurdusiiyey waqti dheer. Inta ay godka ku jireen oy godka ku dhex hurdaayeen horey noogulama soo sheeg, meeshaana laakiin lagu sheegay. Ilahi wuxuu ku sheegay subxaanahu watacaala 309 sano inay godka ku jireen. Waa 3 qarni iyo wax la jira. 309-kaa sano nimankaasu sidii dad hurdaahay ahaayeen oo naftu waa ku jirta, meyd ma ahayn caadiya. Haddii aad u timaadana sidaan hore usoo marnaba dad soo jeedaad u malaynaysa, waana la gadgadinayo, ciidda waa laga ilaalinayo, hawo u munaasabana waa ay ku jireen. Qoraxdana saan hore usoo marnaba hadday dhici tagtay hadday soo baxaydaba godka afkiisa waa laga weecinaya. Iftiinka way helaayeen, dabeysha way helaayeen, laakiin qoraxu ma gubaynin, waana la gadgadinayo, hadba dhinacaa loo rogaayo. 309 sano ayay saas ahaayeen. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo kiciyey oo uu kaagacshay. Markii la kiciyena waxay ku murmeen, ma maalin gabalkiisaan ku jirnay meesha iyo godka, mase maalin dhamaan ku jirnay? 309 sanayna ku jiraan. Markaasay waxay la ordeen lacagtii ay waagaa siteen, ay suuqa kula ordeen oy nin u direen oy nin u dhiibeen oy dheheen suuqa wax nooga soo gad. Lacagtiina waa lacag waa horeba laga tego, waa hore isbedesha. Suuqu suuqii maaha, dadka suuqa ku ganacsaa dadkii maaha, madaxdu madaxdii maaha, dhismuhu dhismihii maaha, laakiin uu ninku waa dadku ku luqadiya, inkastoo luqadda iyo lahjada laftirkeeda wax laga fahmi karo. Isagoo marka dad kalaahu ninkii dadka soo dhex istaagay 309 sano ka hor, nin dadka ugu dambeyday iyo carrada ugu dambeyday waa qarnigiisii iyo qoonkiisii waa horay tagay. Ilahay marka wuxuu yihi walabithuu way nagaadeen asxaabalkahfigu fii kahfihim kahfigoodii godkoodii waxay ku jireen 300 300 oo siniina sanada ah, 300 oo sanay ku jireen. Wasdaaduu wayna kororsadeenoo way ku darsadeen 300 tiscan sagaalay ku darsadeen. Culamada qaar waxay dhahaan markii taariikhda shamsiyada ah la fiiriyo iyo qoraxda wax markii laga qiyaaso oo laga tiriyo 300 oo sanay meesha ku jireen. Laakiin markii midda dayaxa ku saabsan oo carabo ay tirsato markii la tiriyo waxay noqonaysay 309 sanay noqonaysa. Taariikhda shamsiyada ah 100-ka sano Iyo taariikhda qamariyada 100keeda sano farqigaa udhexeeya, oo shamsiyada 100keeda sano 3 sana la socoto qamariye camal. Shamsiyada markay 100 tirsadaan, qamariyadu waxay tirsane 103 sanay tirsane. Qul waxaad tidhahdaa: Allahu Allah yaa aclamu og bimaa labithuu, intay nagaadeen, intay godka ku jireen Ilahay yaa og subxaana wa tacaala. Ilahina waa noo sheego 300 iyo wuxuu noo sheegay 9 sano. Lahu Allah waxaa usugnaaday haybu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka waxa ku dahsoon oo ku dhex qarsoon cilmigooda Ilaahay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Absir bihi, Ilaahay wax arki oga, wax walba Ilahay waa arkaa subxaana wa tacaala, wax alla ka qarsoon ma jiraan. Wa asmic, Ilaahay maqal badana. Maxaa maqal badi? Ilaahay maqalkiisuna ma koobna, wax walba iyo dhawaq walbana Ilahay waa maqlaa subxaana wa tacaala. Laakiin dadku saas maaha, makhluuqu saas maaha. Maa lahum umana sugnaanin cirarka iyo dhulalka waxa degan min duunihi alla sokadiisa min weliyin, wax weliho umuurtooda tawaliya oo xifdiya uma sugnaanin. Dadku Ilaahay kama maarmaan, makhluuq Ilaahay kama maarmaan, ilbiriqsi kama maarmaan. Makhluuq ama malaa'ig ha noqdeen, ama jinni ha noqdeen, ama insi ha noqdeen, ama keyrkood ha noqdeen. Walaa yushriku, Ilaahay wadaajimaayo, sheer uga dhigi maayo, fii xukmihi, xukunkiisa waxa ku saabsan, axadan cidna. Ilahay asagaa wax walba xukuma, maamulka asagaa leh, asagaa wax abuura, asagaa wax arsaaqa, asagaa wax maamula. Maamulkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala cid inuu sheer kula noqdo ma ogola, abuurkiisa cid inuu sheer kula noqdo ma ogola, cibaadada Allah uu leeyahy subxaana wa tacaala cid inay sheer kula noqoto, cidu la lahaato ma ogola Ilahi subxaana wa tacaala. Ciddii Ilaahay la siida waxyaabahaas Ilaahay uu gaarka leeyahana, Ilaahay waa u caroonaa, waana cid gaalowday, waana cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo ciqaabtiisa mudatay. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.